Dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegtay in ay sii wadi doonto taageerada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, xilli ay si soo tarayaan walaacyada la xidhiidha mustaqbalka howlgalka, kadib go'aankii Maraykanka oo ahaa inuu joojinayo maalgelinta taageerada saadka iyo sidoo kale howlgalka dhammaadka sanadka 2026-da. War-saxaafadeed ay soo saareen wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in mowqifkan lagu caddeeyey shir madaxeedka aan caadiga ahayn ee dalalka ciidamadu ay ka qaybgalayaan AUSSOM, kaas oo ka dhacay magaalada Kambaale ee dalka Uganda. Itoobiya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay ilaalinta guulaha laga gaaray la dagaalanka Al-Shabaab muddadii 20-ka sano ahayd ee lasoo dhaafay, iyadoo xustay in hurnimada ciidamada Soomaalida Itoobiya, Uganda, Kenya, Burundi, Jabuuti aan la lumi karin. Sidoo kale Addis Ababa waxa ay sheegtay in ciidamada difaaca qaranka Itoobiya in ka badan 20 sano ay ka qayb qaadanayeen howlgallada Midowga Afrika ee Soomaaliya, islamarkaana ay sii wadi doonaan la shaqaynta Midowga Afrika iyo saaxiibada caalamiga si loo xoojiyo, bay yidhaahdeen, nabadda iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay sii kordhayaan walaacyada ka dhashay go'aankii Maraykanku uu ku joojiyey taageerada dhaqaale ee loo fidiyo xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee AUSSOM, kaas oo bixiya adeegyada muhiimka ah sida saadka, gaadiidka, sahayda cuntada, shidaalka iyo sidoo kale adeegyada caafimaadka ee ciidamada AUSSOM. Kulankii wasiirada gaashaandhigga ee dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ayaa lagu baaqay in bixitaanka howlgalka Midowga Afrika uu noqdo mid tartiiba oo isku dubaridan, islamarkaana mas-uuliyadda amniga si tartiib tartiiba lagu wareejiyey ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale dalbadeen in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu dejiyo hanaano kumeel gaar ah oo taageero lagu raadinayo ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.